Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa la yidhi horta cibaadaysaa cindigu ku hayee dani wuu igu celi ciyaaraha. Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel, waxaa fahmi waaya horta waa intaas, ma fahanta? Waxaan ula jeedaa waxaa waaye, waxaa la horta nabyo iyo naarayaa kulul waa lama fahanta? Nabyada naarka kulul. Anoo hadda iska soo kacay waxyar ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba cararaya, isdul saaran oo mataqaanaa federation ah oo been ah oo social media la dhex wado. Dhalinyarada beenta sheegaysa, horta Ilaahay iyo rasuulkiisa ka cabsada. Waxaadan ogeyn yaa idin horta idinku yaa idin warramay, yaa wax idinla wadaagay, yaa idinla sheekaystay, yaa beentaas mataqaanaa inta idin soo dhoodhoobay oo idin Dayaxdalonshaa madaxtooye laga celiyey iyo Dayaxdalonshaa madaxtooye laga casuumay? Horta aan idin sheego, afkayga runna kama dambeyso, runna kama horeyso, oo macnaheeda tahay ani Xamar anaa ka soo baxay, danayga uga soo baxay. Dee Puntland waa magaalo Soomaaliyeed, Garowe waa magaalo Soomaaliyeed oo mataqaana qof walbaba u imaan kara danihiis. Anna meeshan danayga u imaada, dad baa u imaada, dadkaa u imaada. Dee inta meesha soo istaajimaan dhaha kaale, idinkaa idin imaaday hadla. Macnaheeda maxaa waaye? Arrimo khaasi ah u imaadan, fahanta? Anyways, markaasuu baxay ma waxaa igu artay anoo dhahay 1da Agosto aan u socdaa, mise waxaan idin lahaa my favorite place Garowe? Taas waa gaar. Markaa imaaday airportka, markaa kasoo degay, waxaa igu aragteen baabuur qamaamudan ma baabuur ciidan la socdaa igu aragteen? Ma maxaa lahaa ii sheeg anoo dhahaa igu aragteen? Muxuu ahaa Garow aan 1da Agost u imaaday iyo madaxtooye soo dhaweysa, mise anoo gaari yaris iska wato oo la iisoo kareeyey oo saaxiibaday Casaam iyo asxaabtii isla imaana isla soconno oo iska baashaalin oo leh Garoowe xidig Garowe iyo xidig, yani oo iska baashaalin, iska yani iska qusqusleyno, ma aragteen mise waxaa aragteen? Because madaxtooye markay dadka casuumata ayadaa soo dhaweyso. Ani hotelkaana deganahay, anaa degan, danteeda usoo degay, anaa tigidkayga iska soo dhiib. Taas Ilaahay iyo rasuulkiisa ila ogtay. Ilaahay iyo rasuulkiisana aniga inaan dad qanciyo darteed horta been uma sheegay. Marka laba midaa jirto. Kow, aniga been ha iga sheegina, ha i ijaafaysanina, ma fahantay? Wax aanan dhicinna ha ka sheekeynina. Madaxtooyena marka yani waxaa mataqaanaa aniga madaxtooye lagama casuumin. Haddii laga casuumina cid iga celin kartaana jirin, fahantay? Lagama casuumin, haddii laga casuumina cid iga celin kartaa jirta. Yani fanaan meeshan amarkeeda ma laha, ma fahanta? Soo gelisteeda iyo bixitaankeeda. Garowna waa meel loo sameeya, waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali Maxamed magaalo ay leedahay waa Garowe, ma fahanta? Cid igula xisaabtan kartaa jirin, cid gaar u leh baan jirin, cid furaheeda heesaan jirin. Dee meel xor ah waa, ma fahanta? Cidda doonta ay soo geli karto, cidda doonta ay ka bixi karto, cidda doonta mataqaanaa holo gaar u ah ay u imaan karto waa marka, ma fahanta? Marka inaan la iswareerin madaxtooyadaasna mataqaanaa beenha ka sheegina, yacni idinkoo aniga mataqaanaa iga hadlaya been ha uga sheegina, ma fahanteen? Anaaba idin leh mataqaanaa madaxtooye wax naga dhexeeya iyo mataqaanaa inaan dee korkaas iska naqaano asxaabna marka laga reebay, inaan wada shaqaynayno, wada shaqaynaysa naga dhexeyn marka laga reebo, wax kale oo xumaana iyo colaada nagama dhexeyso, mana naga dhexeyn karta, ma fahanteen? Marka waxa isku soo aaday keliya waxaa waa anoo magaalada joogo iyo xafladan dhacday iyo inaan ka qaybgeli waaye. Dee marka ma jirto wax mataqaanaa cid qasbaysa ma jirto inuu fanaan caan magaalada joogo oo mataqaanaa madaxtooye markay tahana tii Soomaaliya anoo joogo weligaba kooda luuli anoo taaga ma aragta? Waa may, because of aniga yacni waxa mataqaanaa waxa marka meesha lagaa wacdo waa istaagaysaa, haddii aan lagaa wacana dee ma taagaysa, qof weyn oo taa meelahaaga iska soconaysaa, fahantay? Yani baashaalkaaga iska wadanaysa. Marka Garowe in la imaado it means ma in madaxtooye ku keentay ama madaxtooye ku diidi karto ama madaxtooye ku yeeli karto, fahantay? Madaxtooyada shacabkana way kala duwan yihiin, fahantay? Marka qof walbana meesha ciduu doono siduu doono ugu noolaan karaa. Ayagana been haga sheegina, anigana been haga sheegina, fahantay? Waana jeclaan lahaydeen, laakiin Ilaahay idinka cafiyo dembigaas.